Degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka furmay kulamada wadahadalada qotada dheer ee xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta dagaal beeleedyada, kaas oo maalmaha soo socda halkaasi ka socon doona, islamarkaasina ay ka qaybgalayaan bulshada kala duwan ee degmadaasi wada dega. Ujeedka ugu weyn ee shirkani ayaa ah sidii loo xalin lahaa khilaafaad soo kala dhexgalay beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Waxaana kasoo qayb galay furitaanka shirkani odayaasha dhaqanka labada beelood, nabadoono iyo mas'uuliyiinta degmada. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cali Gaduud, Jeele Cali Maxamed, oo soo dhaweeyey dadaalada wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle ay ku dooneyso in lagu xaliyo khilaafaadka beelaha walaalaha ah ee wada dega deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle.
Waxaan isugu nimid halkan dowladda Hirshabeelle, wasiirka dib u heshiisiinta oo hogaaminaya. Waxaan isugu nimid in wixii khaaquulahay oo degmada ka jira aan isla jihayno, wixii dhibahayo ka jira inaan meel iskula sheegno, inaan dib u heshiisiin ka furno halkan. Waxaan qabaynaa, waana qabanaynaa, Ilaahay hadduu doono, waxyaabihii ka dhinay degmada ka khaldanaay, hadday ahaan lahayd shacab wax si kale yihiin, hadday ahaan lahayd dhulal laysku haysto, hadday ahaan lahayd mataqaanaa khilaafaad kale. Maanta waxaan ka gaarnay go'aan, waa laysku soo dhaweeyey dadkii deganaa degmada deganaay. Qaybo yaraa haray, qaybahaas harayna xal ayaa loo daba joogaa. Waxaana daba taagan wasiirka dib u heshiisiinta iyo tiimkiisa. Annagoo ah degmada Masaajid Cali Guduud waa mas-uuliyiinteeda kamidana waa daba taagannahay, waa garab taagannahay, waa isla shaqaynaynaa. Ragga meeshaa fadhiya ee alxamdulilahi reer Masaajid Cali Guduud waa nabad sugay ahaayeen, wayna soo dhoweeyeen nabadda, way soo dhoweeyeen midnimada Soomaaliyeed, way soo dhoweeyeen degmada dadka ku hareereysan oo degmada laga xukumo. Waa soo dhoweynaynaa, ha soo raalli ha noqdaano ciddii wax si ka naqdeen, waa soo dhoweynaynaa.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta dowladda Hirshabelle, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cumar, oo shirkani toos u furay ayaa faahfaahin dheeraad waxa uu ka bixiyey ujeedka shirkani uga furmay degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Masjid Cali Guduud haddii laga hadlaayana, waajib waxaa ah akhyaarta mahan joogto galabta ay hor wejiyadooda hor fadhiyaan in laga bilaabo. Daaweymayno walax gaarahoo Warsangeli ka dhexeeyo hoose isku haysta mayno, laakiin si komana waxaan rabnaa ho wada jir oon kala har lahaynin in Warsangeli galabta uu naga ballan qaado inuu degmadiina qodka dhisaayo, asaga horkacaayo, degmadiisi tahay, qaraabooyinka iyo dadka maqanee diriska ah degmada wax kalena oo u gacan haatiyo qodka jirinayo. Ujeedka iyo dulucda warka intaas waaye. Marka waxaan idinka rabnaa inaad yacni gogoshi nabadeedo dhexdiina ka fidsan, degmadii ay ka fidsan tahay. Warxumo tashiil oo waxaa jira yani mataqaanaa degmo reer hebel waayo iyo la leeyahay, inay degmo yacni dowladeed, degmo qaran, degmo la wada leeyahay inaad ka dhigtiin idinkaa samayn kara, waana samayn kartiin insha Allahu tacala saan rajayhaayo. Marka waxaa la idinka rabaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo qodobadaasoo dhan oo soo socdo. Kow, inaad idinka gacmaha isqabsataan, isfahamtaan, wada shaqayna bilaabato, degmadiina ay degmo noo wada tahay. Labo, dadka diriska ee walaalka ah tabashooyinka ka jiro wixii idinka quseeya inaad hogaan u noqotaan oo daawadii adinka horkacdaan. Saddex, qabaa'ilada kale iyo beelaha kale oo isla degmada degan ee tabashooyinka ka dhexaysana goglaheedii idinka inaad fidhisaan ood horkacdaan akhyaartiinna. Xarun dhexe oo yacni mataqaanaa hay-adaha caalamiga iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo tan federaalka, xarun dhexe oo ay ku nastaan oo dib heshiisiinada lagu qabto oo mandiqadaanoo dhan leesaga yimaadna insha Allahu tacaala waa raadin doonaa, waana laga dhisi doonaa, oo guriga nabadda la yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka reer Cali Guduud meel kastaa guri nabadeed u baahan, laakiin meeshaan waxaan ugu fikirnay dadka dhulkan degan, degmooyinkan waxay u tahay caloolay u tahay, bartamay u tahay. Intana waa looga imaan karaa, intana waa looga imaan karaa. Waxaan rabnaa marka si guud.
Si gaaraba ujeedooyinka aan leenahay waa intaas, inaad naga aqbashaan, nala aqbashaan ayaa codsigaynu yahay. Naqamo doono maalmahan waa joogaynaa, intana kulamo badana lagu qaban doonaa. Kulamada mahan lagu qabaa leeda kagama maarmo. Kii saca u irmaan yahay, kii kay u irmaan tahay, kii caag mooya saxaa keeni kara, kii tikimuusaha galabta keeni kara. Waa lagu dhaqaa jira sabab ah baalcadaysiga. Waa la isla baalcadaysanaa, waxaan haysanaan isku darsahaynaa, waan isu imaahaynaa. Waxa ugu muhiimsanse waxay tahay waxa la cuno dadkan laga weemaayo boqolaal maalmood. Reer Cumar Cabdalle ama Masjid Cali Gaduud ama amartay qaadi kara ummaddan, laakiin ujeedku wuxuu yahay waxa u baahana waxay tahay xikmadiina iyo yacni mataqaanaa xilmigiina iyo fahamkiina ayaan u baahannaha. Marka saasaa ujeedku yahay. Dowladda Hirshabeellaan ka soconnaa, ayadaana soo dirtay, intana noo soo dirtay. Waxaan rabnaa maalmaha soo socdo in goglaha la badiyo, qabiilo badana la isugu keenaa meeshaan, ilaa waa degmadooda meelay ka aadaan ma laha.
Abuukar Cali Cadaawe, telefishinka dowladda Hirshabelle.